Haa, waa runtayda. Ninka dilaaga ah ee dilay miskiinka waa xaakimkan. Xaakimkii ayaa qayliyey: "Beenaale, beenta iga abuuranaya, hala xidho. Meeday askartii? Xidhxidha, isaga oo aan caddayn haynin ayuu iga been abuuranayaa." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan janaalka Tolmoone Production, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa qiso aad iyo aad u macaan badan, isla markaana wax badan aad ka faa'idi doontaan. Waxaanan rajaynayaa qisadan inaad like gareyn doontaan oo aad like-ta ka buuxin doontaan si ay u gaaraan dad badan oo saaxiibadiin iyo ehelkiina ka mid ah. Haddii aad ku cusub tahay janaalka Tolmoone Production, waxaa si deggan oo walaaltinimo leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto si aadan u waayin qisooyinka macmacaan ee aan soo gelinno janaalka Tolmoone Production. Gambaleelkana furta. Mahadsanidin. Wiil ayaa ka shaqayn jiray meel tuulo ah. Marka gobolka u dhacana waxa uu u soo caraabi jiray gurigiisa. Maalin maalmaha ka mid ayaa wiilkii wuxuu ku habsaamay shaqadii ilaa uu gobolkii ka dhacay. Waa uu soo baxay iyadoo dhulka uu madow yahay, iftiinkii dayaxana ay daruur qarisay oo gudcuri uu yahay. In muddo ah markii uu wiilkii dhex lugeynayay keymaha, waxaa isqabsaday onkod iyo hilaac roob. Roob ayaa bilaabmay. Wiilkiin waxa uu soo galay guri dumay oo saqafkiisa aanu weli dhammaan. Wiilkii oo halkii ku jira ayaa waxa uu maqlay qaylo iyo sawaxan ay weeliyaan orod iyo is-eryad. Incabaara markii u dhagraariciyey, indhahana uu galka ka saaray, waxa uu arkay laba nin oo is haysta. Mid ka mid ayaa toorey gacanta ku haysta, halka ka kalena uu iska hayo tooreyda. Wiilkii intuu isgaabiyey ayuu sanqadhiina yareeyey. Ninkii bilaa-ubka ahaa ayaa gacanta ka qaniinay ninkii tooreyda haystay, isaga oo damacsan inuu tooreyda ka furto, laakiin nasiib xumo kii tooreyda haystay ayaa dhuunta ka geliyey mindidii. Wiilkii waa uu aamusan yahay. Ninkii dilka geystayna dhiiggii ayuu isaga maydhay biyihii roobka. Intuu maydhanayey ayaa wiilkii wejigiisii arkay. Markii waagii baryay ayuu wiilkii tuuladii u cararay isaga oo qaylinaya: "Hayaay, hayaay, ninbaa halkaa lagu dilay." Dadkii oo dhan baa isugu soo baxay. Odayaashii ayaa maqlay oo iyana meesha yimid. Odayaashii ayaa ku yidhi: "Waxa aynu tegaynaa maxkamadda, wiilkanna waxa uu noqonayaa markhaati. Sheeg cidda loo soo qabto dilka." Dad badan ayaa loo soo xidhxidhay, waxaana la isugu yimid maxkamaddii. Wiilkii ayaa la soo joojiyey qaadiga hortiisa, waxaana la yidhi: "Dadka la soo xirxiray eeg eeg oo waxa aad sheegtaa qofku wax dilay." Laakiin waxaa la yaab noqday, ninka maxkamadda haystay laftiisa ayuu ahaa ninkii wax dilay. Wiilkii waa uu baqay, dhidid, gariir, cabsi ayaa isugu soo biiray. Halkaana odayaashii ayaa ka qaylinaya oo waxa ay leeyihiin: "Waar sheeg dee, sheeg ninka wax dilay intaad eegto meesha." Wiilkii isagoo cabsanaya ayuu waxa uu xasuustay hadalka Alle: "Waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saarta isaga ayaa kaafinayo, ilaalinayo. Baqashadii intay ka baxday ayaa waxa uu yidhi: "Xaakimka ayaa dilay ninka. Haa, waa runtayda. Ninka dilaaga ah ee dilay miskiinka waa xaakimkan." Xaakimkii ayaa qayliyey: "Beenaale, beenta iga abuuranaya, hala xidho. Meeday askartii? Xidhxidha, isaga oo aan caddayn haynin ayuu iga been abuuranayaa." Iyada oo jeelka loo sii wado ayaa oday ka mid ah odayaashii yidhi: "Horta wiilkan ha la weydiiyo caddaynta uu hayo." Wiilka ayaa yidhi: "Gacanta midig ee xaakimka waxaa ku taala qaniyo, taas oo uu ku dhigay ninka uu dilay markii uu dilayey." Waxaa la egay gacantii xaakimka, waxaana laga helay qaniyadii. Halkiiba xukumkii lagaga qaaday, jeelkan loo dhigay, wiilkiina lagu sharfay. Allah Allah, maa axlaaha! Maxaa ka macaan qisadan haddii aad sida ana u fahmay oo ah qiso aad u macaan, islamarkaana noogu filan cibroqaadasho inay tahay. Haddaad u fahamsan tahay, si deggan oo naxariis leh oo aan ilbiriqsi ah fartaada dhag ku sii like-ta, subscribe-ta dhag ku sii haddii aadan hore u saarin si ay u noqoto caddaan, gambaleelkana dhag ku sii. Aad baa umahadsantihiin. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.